Nin bidaar leh iyo nin calool leh, midkee guursan leh?
Nin bidaar leh.
Nin bidaar leh. Maxaa ugu tagtay kan caloosha u raacday kan bidaar?
Nin calo.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar u tahay?
Aa, diyaar u yahay.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Bashiir Cabdiqaadir Xuseen.
Bashiiroo kaamirada adigoo fiirinaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: markaad mishaar markaad qaadato uu kuu soo dhaca, yaabaa qofkaad ugu hor dirto?
Hooyadii macaan kow.
Hooyadaada.
Hooyadii macaana u diraa kow.
Hooyo oo keliya?
Hooyo bas ah.
Mishaarkaaga oo dhan hooyo unbaa u diraysaa?
Waa qaaraa u diraa, qaar kale waxaa waay kii kale miciisa cunaya.
Miya? Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay: Ere lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Aye. Midka u necbee hooyadii lacaanaa necbee.
Ereyga lagu dhaha waxaa ugu neceb tahay qofka hooyadaada caaya. Ani kuma dhihin qofkeed ugu neceb tahay, balse waxaan ku dhahay erey lagu dhaha, qof walba erey uu dhibsanayaa jiro, soo maahan?
Aa.
Ereygaa ugu neceb tahay marka ereyga?
Yaani waxyaabo xunxun camal oo lagu dhahayo doqon aatee, dabaal aatee, waxaas camal u necbee.
Balse mararka qaar caayada qaar oo doqon iyo dhiirigelin in laga sii qaado, soo ma wadid?
Waxaas dhiirigelin maahan waxaa dadka ku waalayaan camal.
Hadda ereyga lagu Adaad waxaa leedahay ereyga la yidhaha midkaa ugu necbayo waxaa waa ereyada doqonka iyo waxyaabahaas lagu dhahaa.
May.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaara u tahay?
Haa.
Magacaaga adigoo igu bilaabay.
Faatima Axmed.
Faatima, waxaa ku weydiiyey erey lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Naaya.
Erey lagu dhaha naaya oo keliya ugu neceb tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: nin bidaar leh iyo nin calool leh, keebaad gursan leh?
Caloosha.
Sabab aad bidaarta aa ku diidaa caloosha u aaday?
Bidaarta way xun tahay, like hadduu qofka gym aado, maxaa la dhahaa, caadi buu caloosha way baaba'e.
Aad iyo aad. Balse waxaa leedahay bidaarta marnaba ma baaba'eyso.
Ay maqashiinin.
Oo aad tahay, mahadsanid, soo dhawo. Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar oo tahay?
Aad iyo aad.
Magacaaga adigoo igu bilaabayo.
Cumar Nuur Cumar.
Cumar, waxaan ku weydiiyey erey lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Ere lay dhahaa, ere xun oo lay dhaho aniga aan nebcahay, qof idhaa ma arka bilaada laakiin.
Maya, lagu dhahaa maahan. Erey adi oo mid ma jirto qof wax walba uu dhibsanaya. Erey aad dhibsato oo lagu dhaho ood neceb tahay soo ma jiro?
Aad iyo ina lay xanta ugu nebcaani, waa lagu xanta lay dhaho bas.
Oo in lagu imaado oo lagu dhahaa waa lagu xantay.
Hebel waa ku xantaa.
Ereygaa unbaa ugu neceb?
Ereygaas ugu nebcaani.
Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: mishaarkaaga ugu horeeya yaad hor diri lahayd?
Mushaarkii hore shakhsi ahaan markaas aan dee mar aan xaasla ahay iyo mar aan family ahaa kala jirto.
Labadaba adigoo ii kala qeexaayo.
Okay, familkii u dirti lahaa hooyadii.
Faamilka. Haddaa xaas leedahayna xaaskunbaa ku bilaabi?
Haddaan xaaf leeyahay, xaaska xaqi ugu leedahay laftirkeedu.
Labada waa u bilaabi lahayd?
Aad iyo aad.
Hadda waxaaba leedahay mishaarkii u horeeya qofka aan ku bilaabayo waa hooyadeyda.
Hooyadii macnaha.
Su'aal inaa ku weydiiyo diyaar u tahay?
Haa.
Magacaaga adigoo igu bilaabaya.
Najma Axmed.
Najma, Najma, waxaan ku weydiiyey erey lagu dhah midkee ugu neceb tahay?
Erey li dhahaa yacni?
Yacni qof walba erey wuu dhibsadaa, soo maan? Hadda erey xun qof walba erey la dhaho erey wuu dhibsadaa. Adiga ereygee aad dhibsataa?
Uf in lay dhaha camal.
Uf oo keliya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: nin bidaar leh iyo nin calool leh, midkee guursan leh?
Nin bidaar leh.
Nin bidaar leh. Maxaa ugu tagtay kan caloosha u raacday kan bidaar?
Nin caloosh leh ma baqaadi kari, walaale.
Kan bidaarta unbaad qaadatay?
Bidaarta iroon hadday kulmaan.
Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: mishaarkaaga markaad qaadato qofkaad ugu hor dirtay yaa waayo ood ku bilowda?
Waalidkayga.
Waa hooyo. Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar u tahay?
Diyaar waa.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Naanaa.
Naanaa. Magacaaga oo dhan waa Naanaa?
Magacayga dhawaan.
Magacaaga waa fanaya, inaad su'aal fani ku weydiiyo maxaa diidaya?
Soo maahano.
Aad iyo aad. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: erey lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Aniga waa ku jeclaa u necba.
Waa ku jeclahay. Dadka marka waa ku jeclahay lahaa ereygaas waa ku farxaan, yacni waa ku jantaa.
Sida
Sabab baa ku nacday ereygaas?
Just waa iska nacan leh.
Wax waliba sabab lagu nacaa jirta, just waa iska nacay.
Aniga sababta dunida u imaada hadda ma taqaanid maahano.
Sababta dunida u imaaday cid Aad iyo aad.
Cid sheegi karta ma laha. Sababta aniga u
Balse adna sababta u nacday cid sheegi Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: culimada qof aad taageerta ayaa ku jira, soo maahan?
Just my choice le waa.
Culimadoo dhan keebaad ka taageertaa?
Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa. Sababaad ku taageertay maxay tahay?
De waa daaci Ilaahay oo haddana diinta uu bartay waxa u dheer aqoon uu leeyahay maadi ah iyo mid diini ah uu isku darsada, marka labada dhinacba waa ka faa'iidaysa.
Culimadoo dhan intaa shiiqaas aa ku tilmaamtay, culimadoo dhan way wada barteen, sax? Aad iyo aad. Balse waxaad leedahay aniga.
Laakiin waa shiiqa keliya la dhihi karo wuxuu ku hadlaa 20 luqadood miyaa mise 15 luqadood.
Asma baa ka heshaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, inkastoo su'aalaha kugu bada adaa tiri magacayga fani ah, anina su'aalaha kugu badiy, maxaa diidaya?
Hay, ku socee.
Mishaarkaad qaadatid yaad ku hor bilowdaa?
In mushaarka qaato hooyaday.
Hooyo macaan. Sabab aad dadka kale, asxaabtaada, jacaylkaaga aad hooyo ugu bilowdaysa?
Dee nolosha dhanaaba hooyo ka bilaabata, soo maha?
Hooyana way ku dhammaataa. Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhawo.
Hay, wak salaama.
Su'aal inaa ku weydiiy, diyaara u tahay?
Haa.
Magacaaga adigoo igu bilaabaya.
Aadan Cabdi.
Aadan, waxaan ku weydiiyey erey lagu dhah midkee ugu neceb tahay?
Hooyadayna la caaya.
Erey lagu dhah waxaa ugu neceb tahay erey hooyo xun lagu hooyo erey xun lagu dhahaa saa u qaatay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, mishaarkaada adiga qaadato yaabaa qofka aad ugu hor bilowda mise aad siiso markuu mishaarkaada ku soo dhaco?
Hooyaday.
Hooyo macaan. Sabab aad asxaabtaada iyo aabbe iyo waxyaabahaas ugu bilaabin oo hooyo ugu bilaabaysa mii sheegi kartaa?
Haa, ayadaa ugu jeclaa.
Hooyaa ugu jeceshahay. Magacaaga adigoo igu bilaabay.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdulle.
Cabdulle, maasha Allah. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, erey lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Ya?
Erey lagu dhaha midkee ugu neceb tahay?
Erey dhaha dee eryo badanaa jira oo necbahay.
Hadda kas adigu ereyo si aad si kale neceb tahay ayaa jira, soo maaha? Midka ugu sii neceb tahay daa ii sheegtay.
Waa ku nacay camal.
Waa ku nacay. Qasab miyaa in lagu jeclaado?
Waa jeclahay in la jeclaaday.
Hadda waxaa leedahay ereyga ugu necbahay waxaa waaye waa ku nacay. Aniga hadda ku bilaabo ka waran, waa ku nacaan ku dhahay.
Waa dagaali kartaay.
Aniga ada dagaal naga dhexdhexaaya. Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa mishaarkaa qaadato qofka aad u hordirtay yaabaya?
Ya?
Qofka aad u hordirtay, ile mishaarka markuu ku soo dhaca qofba qofku ka horeeya unbaad usii dirtaa. Qofka ugu horeeya aad u dirtay yaa noqona?
Xabadayda.
Xabadaada oo hooyo waa kasoo tagtay, xabadaada.
Hooyo waa laasimteeda, mushaarka u go'aanay leedahay, laakiin xabadayda laazim inaan iyadana xasuusto waa.
Maya, qof waa anisa horena aan ku sheegay ilaa haddii maad fahmin. Mishaarka markuu ku soo dhaco waxaa jirta qofba qofka kale uu kusii daran yahay aad u hormarisaa.
Hooyo mushaarkeeda uu go'an yahay, taas ma lagu dhaco.
Hadda waxaa leedahay markuu ii soo dhaca waxaa ku bilaabaysaa xabadayda. Waa tahay. Su'aal inaa ku weydiiy, diyaara u tahay?
Haa, diyaar waa isoo.
Adigoo kaameerada fiirinayo, magacaagana igu bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin, waxaan ku weydiiyey erey lagu dhax midkee ugu neceb tahay?
Erey lagu dhaho? Wallaahi boqolaal ereyaa jiro oo aan necba inaan lee dhaho.
Balse ereyba erey kale aa kasii neceb tahay oo aad u xunaa jirta. In hadal aa wadi oo qofka aa wadi inuu jac kugu dhajiyo.
Haa, inaa wax u sheego qof oo i dhahaniyow camal waxaas kama helin oo i dhaha aa ugu necbay camal oo jac igu dhajiyo.
Balse mararka qaar in jac lagugu dhajiyoba qasab waaye, saaxiibkaaga ahaado, hooyo ha ahaato, aabba ahaado.
Laakiin sax waaye, balse jacdu way kala xuntahay, soo maha? Hooyo aab waa u dulqaadan kartaa, laakiin gabar dhankeeda iyo asxaab xataa u dulqaadan kartaa, laakiin gabar uma dulqaadan kartid, sax?
Waxaa leedahay hadda hooyo maxay ahayd dee jac igu dhajiso waa u dulqaadan karaa.
Oo ogolahay.
Oo waxaa leedahay asxaabta kale waa u dulqaadan karaa, balse sababta aad ku diiday waxay tahay in ay gabar ay jac kugu dhajiso.
Horta hooyadii ayadoo anoo dhulka jiifo ayayba isoo barbaarisay, soo maha?
Aad iyo aad.
Gabar ayada ima soo barbaarin, sax?
Aad iyo aad.
Soo aniga marka dareenkayga anaa og, hooyo dareenka u qaadaa iyo gabadha dareenka u qaadaa oo
Way kala duwan yihiin, farqi weyn aa u dhexeeya, aad iyo aad.
Soo kama helin marka jac gabar inay igu dhajiso.
Waata su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, culammada Soomaaliyeed kee baad taageertaa aadna ugu jeceshahay?
Waxaa ugu jecelahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Sabab aasi ku jeclaataa culammada kale uga soo tagto?
Yani emotionkayga soo qaadaa marka.
Asi oo keliya ah.
Haa, marka aniga asiga dhegaysanayo andhan waa maxaa la dhahaye waa tagaa.